Cabdalle Stadium waxa uu ku yaallaa magaalo xeebeedka Berbera, isagoona ku yaalla xaafadda Waraabowtaagga ee dhacda bariga magaaladaasi. Isuu muddooyinkii ugu dambeeyey dhagaha bulshada uu ugu soo dhacayay si weyn. Haddaba waxaa la dhisay horraantii sannadkii 2015-kii, waxaana loogu magac daray maayarkii hore ee degmada Berbera, Maayar Cabdalle, iyadoona laga maalgeliyey JPLG-ga. Dayactirkii ugu dambeeyey ayaa lagu sameeyey dabayaaqada sannadkii tegey ee 2021-ka. Xaddiga qaadista tarabuunka ayaa lagu qiyaasaa 18,000 oo qof oo taageerayaal ah.
Maadaama haddaba uu daawadayaal garoonkani Cabdalle Stadium uu ka mid yahay garoommada ciyaaraha ka dhaca ay yihiin kuwo xiise leh, dad badanna ay jecel yihiin inay bartaan gudaha iyo weliba sida uu u eegyahay, waxa aynu soo tilmaami doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay gudaha garoonku. Ina Mariya. Daawadayaal, saad u wada jeedaan, waxaynu soo gaarnay bartankii garoonka. Halkani waa qaybtii tarabuunka. Labada dhinacba waxa uu ku leeyahay qaybtii tarabuunka. 16 kaabadood ayayna ka tirsan yihiin halkii dhinacba, taasi oo la macno ah in iska soo horjeedka kaabadahani ay yihiin 32 kaabadood oo sidaasi u fidsan ilaa iyo dhammaadka halka shishe ee garoonka. Garoonku sida oo kale waxa uu leeyahay shabag, kaasi oo ah mid u xakameynaya inaanay taageerayaashu si sahla ku dhaafi karin, aanay ku geli karin gudaha hore ee garoonka. Qaybaha kale ee inoo hadhay ee ay ka mid yihiin qolalka lebiska ayaynu haddana eegi doonaa. Qolalkan naga dambeeya waxa weeyaan waa qolalka lebiska ee ciyaartoydu kusoo lebistaan. Halkanna waa goobta ay soo istaagaan ciyaartoygu ay safka ku galaan ka hor intaanay u gudbin gudaha hore ee garoonka. Daawadayaal, sidaad ujeedaan, halkan aan fadhiyaa waa goobta loo yaqaano benchka amba ciyaartoyda bedelka ah ay fadhiistaan. Ciyaartoyda 11 ciyaartoy iyo 11 ciyaartoy ayaa gudaha garoonka gala. Ciyaartoyda kale ee kasoo hadha halkan ayay fadhiistaan inta ay sugayaan si loo bedelo ciyaarta. Halkan sidoo kale waxaa fadhiista macalin ku-xigeenka kooxda ama macalinka kooxda, kaasi oo bartani ka maamula ciyaarta. Ciyaartoyga bedel noqdana halkani ayaa laga bedelaa. Waa goobta loogu talagalay in ciyaartoyda kaydkii ay fadhiistaan. Daawadayaal, qaybtaa sare ee aad u jeedaan ayaa ah qaybta loogu talagalay VIP da amba guestiska, dadka martida ah ee ka soo qayb gala kulanka ee daawanaya, sida xildhibaanada, wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha kulanka. Gudaha garoonka ayaynu joognaa, qaybta lagu ciyaaro ee cagaarka ah. Haddaba dharar ahaan waa 100 mitir, halka ay ballac ahaanna ay tahay 70 mitir. Ee birta garoonka ayaa iyada laftarkeeduna ah 7 mitir. Labada birood ee la dhaliyo ee goolka loo yaqaano waa 7 mitir. Kale garoonka ayaa leh goob lagu ciyaaro basketka ama kubadda loo yaqaano kubadda koleyga.
Cabdalle Stadium ayaa noqday garoonkii ugu horreeyey ee lagu ciyaaro tartan noocan oo kale ah, maadaama uu tartanka horyaalka horyaaladu uu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee garoon ka baxsan caasimadda magaalada Hargeysa lagu ciyaaro tartan noocan oo kale ah oo la gaarayo ilaa iyo dhammaadka. Cabdisalaam Brown, MMTV, Berbera.